Haystaa.
Hooy, aad baan kuu fahmay, ma fahantay? Horta xaggan waxaan kuu keenay baraagad ay ku jiraan, ay ku jira baraf.
Nacam.
Maxaa la yidhahdaa, waxaa ka tada doonaysidna?
Maasha Allah, way idinka gudoomay, way Aad ba u kulushahay.
Maaragtaa? Sababtaa meeshan aad bay u kulushahay. Ta kalena qadadii Waan soo dardarnay bariis, baasto iyo maraq.
Hay. Waan ka gudoomay inamadeeda reer Somaliland. Bishaar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Qaar jabtani mid kasta adduunyada ka joogsan, aad iyo aad baan idin sanaa walaalkiin Cali Jaamac mar labaadiyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada videogan meel kastoo adduunyada ka joogto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan nii rajeynayaa guul iyo gobonimo, kana dhibana la dhibtaa ka qaado insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa biidnillahi kariim video, maasha Allah, qofka bini aadmigii inuu wax wanaagsan sameeyaa aakhiradii adduunyadiisaba u wanaagsan tahay. Bal markaa waxaan ka hadli doonaa wiil YouTuber Idrisle, dadkoo dhan dad badan baa yaqaana, maasha Allah, ayaa clip wuxuu kasoo duubay isagoo Berbera jooga, xaqiiqatan meel qurux badan, laakiin tallaabada uu qaaday xaqiiqatan ayaa aada isoo jiidatay. Qofka biniaadmigii inuu dadkiisa Soomaaliyeed meeshii doonaan adduunyada ka joogaane intii wixii itaalkiisa uu ka caawin karaa aad bay muhiim u tahay, alxamdulilah. Marka bal clipka uu soo duubay baan insha Allah inaguna fiirin doonaa biidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna kolley inay isgarab qabato, is agta dhinacyada isqabsadaan oo wax aada u wanaagsan, qofkuna qalbigiisa farxad dareemaya markuu qof walaalkiiya uu ka farxiyo. Ka hor dhici mayno, videogaasaan eegi doonaa insha Allah.
Sababtoo hadda marka qaarkoodna waa ina wax fiican la sameeya. Marka imika waxaan isku dayanaa in aan qof ka farxino. Saa hore idinku sheegayba, annagoo iska soconno baan qofka raadinaa ka farxino. Marka ma garanayo qofku yahay, inuu gabadh noqonayso, inuu islaan noqonayso, inuu oday noqonayo, inuu ciyaal yahay, laakiin waxaan isku dayanaa qof inaan ka farxino, sababtoo ah dee intaan awoodin hore baan idinku sheegayba waan awoodnaa, soo maa? Waxaa iibinaa, fahmaysin, baraagada iibinaa maadaama meesha yara kulushahay, sababtoo ah ma baahan karaa. Saa waxaa la dhahaa xabad, maxaa la dhahaa, talaagad mise baraagad? Labada tayaro qurux badan.
Ta ugu fiican ama
Maasha Allah, hadda dukaankii buu galay, wuxuu iibinayaa baal barafka lagu kaydiyo oo qaboojisaa ayuu u gadayaa. Wuxuuna eegi doonaa marka halkuu ku dambeeyo.
Baraagadan qof baa lagu dhex ridinaa baraf, ma garanaysaa? Qofku doonaba ahaadee, qofku doonaba ahaadee, yara maydhitaan buu u baahan tahay. Maydhitaankan xagga baan ka maydhanaa. Marka xagga baa lagu baraf baa laga iibiyaa.
Isku day qof walaalkaa inaad caawiso intaad caawin karto.
Lacagtuna waa imisa? 103,000. Xagga maxaa ku haysaa imika? Waa way xidhnay, saas oo xidhnay. Tanna waa saddex mid ma soma magaca. Maanta oo dhan baan raadinaynay qof. Wiilkaasaa noo kaa keenay kaale saa adu.
Weligay waan joogay.
Wiilkan Mawlid baa la yidhahdaa. Ninkaa wax naga duubay isku magaciyey. Markaa wiilkan baa noo kaa keenay, suu noo wuu mahadsan yahay isaguna 100%. Markaan waan yara fikirnay, waxaan is nidhi qofka Berbera jooga muxuu u baahnaan karaa? Waxaan soo iibinay baraagad.
Waa runtaa hooyo, kaalay xamaamkaygeega.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyo Soomaaliyeed buu yimiday, danyara, xaaladday ku sugantahay had ujeedo, siday u farxadayna Ilaahay uba og. Inkastaynu ogeyn wuxuu wado, haddana qalbigeyga laga dareemayaa siday u farxday. Maasha Allah, xaqiiqatan waa wax qurux badan hooyo Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed dhiban inaad ka farxisaa, wax aad wax yar maaha.
Kaa ku daawanay maaragtaa, waxaan isku dayaynaa inay ku caawiyaan.
Niyadda Caligii dee maanta Muuse Biixiye sharafta leh ayaan doonayaa si aan hawsheeda ugu dhiibto. Qof Somaliland rabaane waan ku dhashay, aabbahay halkaasaan ku aasay isagoo 100 jira Buuhoodliyo Laascaanood midna maanu arkin. Berberaanu ku dhalanay. Intaa yaray hantidaa baa Ilaahay naga siiyey. Xukuumaddii Udub intii baan sidii u taaganahay.
Annagu annagaa isxilqaanay.
Ilaahay raalli ha idinka noqdo.
Amiin.
Awlaad iyo arsaaqda sagaal baan haysta isku cada.
Sagaal.
Inaan jaamacadda iskuulka dhigta ayidhi waa kan imika baxay, waa Sayid Yaray.
Waxa allaaliya waxaan ka hadli karo male, Ilaahay baa intaas.
Hooy, sagaal baan haystaa baa tiri, soo ma? Sagaal caruura. Keligaa baana tahay. Waana Hooy, aad baan kuu fahmay, ma fahantay?
Hooyada iyo cadna waan haystaa.
Horta xaggan waxaan kuu keenay baraagad ay ku jiraan, ay ku jira baraf.
Nacam.
Maxaa la dhahdaa, waxaa ka tadaa doonaysidna?
Maasha Allah, way idinka gudoomay way.
Maarata Sababtaa meeshan aad bay u kulushahay.
Aad ba u kulushahay.
Ta kalena qadadii Waa soo dardarnay bariis, baasto iyo maraq.
Haye. Waan ka gudoomay inamadeeda reer Somaliland. Bushaara anoo Faadma Hagaga ah oo gobolkan ku dhashay oo Berbere ah, Faadumo Siciid Jaamac Faadma Hagaga, qof aanay garanayn mid joogdiyo kale male. Alayaa khaliig hay-adaha la shaqayn jira, bisha WFP, UNICEF, DRC, bisha casna aan mulisanahay ilaa adnaadan la soo shaqeeyey. Maantana aan wadankayga waxba ku hayn u samray tahriibay soo noqday.
Dhib malahan hooyo, annaga ku jooga, dhib malahan.
Baaraka Allah fiik.
Intaasina waa cuntadii, tanna annaga kugu talagalay, waxaad u baahan tahay adaa garanaya.
Baaraka le awlaada arsaaqda, insha Allah.
Dad baa ina daawan doona kolley. Dad badan baa ina daawan doona. Qofkii raba inuu soo caawiyo, lambar baan u qoraynaa.
Isagaa isxilqaamay, waa inan dhalinyaro Soomaaliya.
Ilaahay awlaadda ha u geliyo, arsaaqda ha u geliyo, ceebtiisaa suro, cimrigaa lagu noqdaa. Ilaahay waan u duceeyey, way igaga dhacday, waa igaga dhacday, way igaga dhacday. Baaraka Allah fiik. Hay'aduna walba gurigayga way igu yimi jireen, qaar horba saasay sodon.
Maasha Allah, inaan ku aragno hooyo, inaan ku aragno oo ku faraxsannahay horta.
Aad iyo aad.
Tanna Ilaahay baa qoray, ma fahanti?
Ilaahay baa qoray, wax ka badan oo idinka sugi doonaa.
Intan aniga kuu keenay kolley wax badan maaha.
Naxo maaha.
Laakiin waxaan isnidhi qofku inta uu baahnaan karaa waa quudu daruuri. Waxaan keenay meesha waa baraf yar iyo cunto iyo waxaa, ma fahanti hooyo?
Xasid baan ogolay, xanaasi wanaas
Marka hooyo, waxaan ku leenahay Ilaahay adigana dhibaatadan ku haystaa kaa dul qaado. Soomaalina waxaan rajaynaynaa inay kusoo caawiyaan intii kusoo caawin karta.
Adinka la ii maqaniyo, Ilaahay waa idin aamine.
Ninkaasna Ninkana meesha horta na soo
I live with that.
Wiilkaasna aadna u mahad celi.
Waan u celinaya, waa jaarkaygii, waa jaarkaygii, waa jaarkaygii, waa jaarkaygii. Waan u ducaynaya, abaalna waan ugu haya, waana hagaajinaya.
Kumana ilaawina annagu hooyo, ma fahanti?
Ilaahay idin ma ilaabo. It's not guys.
Hayo hooyo.
Ah, don't forget me.
Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah rab alcaalamiin. Qof kasta oo bini aadmiya, haddaad adigoon hayntaadu intay doonto baa leegaato, haddaad qof caawiso, qalbigaaguna wuu qaboobayaa, qofkaasina farxad buu helaya, adduunya aakhirana waad faa'iidaysaa. Xaqiiqatan erey aada u cajiiba kasoo baxay. Waxay tidhi Ilaahay Rabbiga casaa wajlihii idinma ilaawo. Waa macnaha duca qalbiga kasoo goday, alxamdulilah. Midda Idrisle waxaan u sameeyey xaqiiqatan waxaad u qurux badan weeye, wax qof kasta oo bini aadmiya looga baahan yahay weeye. Dadka walaalaha Soomaaliyeed inay iskacan qabtaan, gacmaha isqabsadaan, kuwaga baahannahay caawiyaan, aad bu wanaagsan. Midda ninka Idrisle waxaan kaga yaabay oo kale uu dadka dheeryahay ama bulshada markay meelaha tagaan uu dheeryahay, macnaha dadkan maaha iska dabayaala, hebel baa lasoo dhaweeyey, baabuur waxaa ma garanaya, magaalo kasta isagoo iska socdo iska tegaya, wuxuu qabsanaya uu qabsanaya, qofku isla waad waxbaad u qaban kartaa intii taalkiisu qabanaya. Macnaha wax qurux badan oo maasha Allah xaqiiqatan Idrisle lagu ammaano weeye. Cabdirasaaq, maasha Allah, waynu ducaynaynaa Ilaahay macnaha misaadka xasanaadka u saaro, ummadda Soomaaliyeedna inay ku daydaan oo qofkii wax qaban karaaba inuu hooyadana dee waad aragtiin telefoonkeyga oo kashaashadaas yuu saaran yahay. Qofkii la baxaya sadaqad, Ilaahay agtiisa u taallaa, sadaqada la baxo hana uu diro, nambarkeygu uu ku qoran yahay. Intaas raba inaan ila wadaago walaalkan Cali Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.